Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaameynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, Allah idin xifdiyo. Gaar ahaan waxaan si aada u salaameynaa walaalaha sadaqada soo baxsada oo ku xiran walaalkeen Maxamed Ibraahim Dulmidiid page-kiisa. Insha Allah halkaas naga daawada sida aan u shaqeyno oo sadaqooyinkooda ugu gudbino oo ugu gaarsiino dadka u baahi badan oo walaalaha Soomaaliyeed ah. Hadda waxaan la joognaa maamo danyar ah oo ma aragta aan u sharaxin xoogaa miis ah. Hadda qoraxda way kulushahay, didintaanaan dhulka iska dhigano, alaabta idinku tusaya insha Allah. Alaabta waxay ka kooban tahay walaashan aan siinay waa oomadan iyo dharkan baatiga ah oo dirsin ah. Kan waa carfiso, kan waa cilaan madaxa la marsado, cilaan nuuraani oo kafee ah waay. Kan waa kareem, kuwan waa dacas waaweyn iyo yar yar. Kan waa xarigga dharka lagu warto, kan waa shaambo, kan waa bateri, kan waa saabuun, kan waa xanjo, kanna waa xanjo, kan waa shaambo, kan waa biinanka dharka lagu xirto, lagu qabsado markii la waro oo la dhaqo. Kan waa buskud, kan waa saabuun, kan waa catar, kan waa cilaan. Alaabta intaasay ka kooban tahay. Waxaan u keennay gabadhaas, waa gabarh danyar ah oo dhalinyaro ah. Markaas la miis bay leedahay. Maadaama ay miis leedahay, adeegeeda rasiidkiisi waa kanaa. Adeegeeda wuxuu ka kooban yahay, lacagta aan ugu soo iibino waa $85.
Walaalahay, kheyr Allah siiyo gabadhan oo maanta inta igu soo caawisay oo maanta miiskii ii soo saartay, oo maadaama oo miiskii ii soo saartay, kheyr Allah siiyo, waa ku mahadsan tahay. Dadkii la soo baxana kheyr Allah siiyo.
Maasha Allah, alxamdulilah. Walaashan waatana alaabtan aan ku wareejinay, waa qof miisley ah oo miiska ganacsigiisa si fiican u taqaana. Insha Allah, insha Allah waan ka warqabi doonaa. Wallaahi hadda way fili weyday oo maarata si fiican u hadli weyday. Dadka badankood markaan alaabta siino, qof dhifa ma ahan, aad uma hadli karaan. Waxa waaye wayna farxayaan, wayna ma aragtay yaabayaan. Marka maasha Allah, Ilaahay baa iridka ka soo geliyey, waa raxmad Ilaahay, waa risiq Ilaahay. Ilaahay subxana watacaala waxaan u weydiinaynaa gabadha yartaa oo dan yartaa inuu miiska u barakeeyo, walaalaha la soo baxayna ajar iyo xasanaad aan soo koobi karan ka siiyo. Haddana insha Allah waxaan ku wareejinayaa rasiidkii. Iga guddoon walaal rasiidkaaga insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan salaamaynaa. Barnaamijkan nala wada insha Allah, biidni illah ka caajisi mayno inta aa nala wadaan. Idinkana waxaan idiin weydiinaa Allah subxana watacaala inaynan ka caajisi doonin, adduunkana aan farxad ku wada noolaano, aakhirana jannatulfirdows alaclaa aan carshigiisa kariimka ku harsano. Sheekheena barakaysan Maxamed Ibraahim Dulmidiid, Allaha barakeeyo, asaga arrintan fikirkeeda lahaa, qarashkeeda ugu horreeyay la soo baxay, idinkana idiin baaqay, annagana noo baaqay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Video kalaan dabcan aadi doonaa sidoo kale. Nacam, tuciinu saanican aw tasnacu liakhraq waa camalka ugu wanaagsan ee Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam ay asxaabta weydiiyeen, maxaa ugu wanaagsanaan qabanaa? Marka in qof hool haysta sida gabadhan oo kale, miisay leedahay, wax saa uma saarna, caruuray haysataa, marka kuma filna, waa qof dan yar ah, miis yar oo waxba saasaan u saarnayn, qofkiioo caruur leh, yani waad garan kartaa macnaha. Marka in qofka noocaas oo kale la caabiyo, wixiisa wax lagu kordhiyo, Rasuulka alayhi sala slam wuxuu leeyahay tuciinu saanican, qofkii wax samaysanayay, howsha ku jiray ayaad caawisay, acmaasha ugu fadliga badan, ugu khayrka badan aad qabato weeyaan. Sidaas oo kale ow tasnacu liakhraq, iyo qof haba yaraatee waxba aanan haysano, eber ah, inaad wax u bilowdo. Viewga kala soo socdana waa maxay? Tasnacu liakhraq, qofkii oo aanan waxba haysan. Macnaha gabadhaasi waxay iibin jirtay ayadana qoryay ka ganacsan jirtay. Ogowna, qof walba oo markaasi aan shaqo abuur u samaynayno, asagaan weydiinaa maxaad adiga xaaladaada ay tahay, maxaad qabsan kartaa, maxaad jeceshahay iyo wixii lamidka ah. Markay weydiiyaan, qofkii wixii uu asaga dalbaday, uu rabooday ayaa dabcan loo sameeyaa. Maxaa yeele qofna wuxuunan haba yaraatee asaga samayn karin, cid ma dhihi karto waxaa samey oo qabo. Sidaa darteed arkaysaa qof macnaha miis yaanyo iyo maxaan ku dhahay khudaara loo furaa, qof maxaan ku dhahay miisas noocan oo kale ah, qof carwo intaad aragteen. Qof kale hadeertan aan arki doono, walaashaasi aan arki doono, weli walaashaasi agoonay haysataa. Hooshanna inta badan qofka markaan u bilowno, insha Allahu tacala, ujeedadeena ma inaan sidaa kaga tagno, waan u laaban doonaa, laakiin hadba sida wax u qabsadaan eegaynaa. Marka walaashaasaan hadda idin geenayaa, walaashan Ilaahay waxaan aga baryayaa ayadii carruurteeda inuu u barakeeyo xogaagaasi, Ilahay idinkiisa, biidn illahi tacaala. Video kalaan aadna haddana marka. Nacam, waa kana qoryihiina, waa kuwaasaa. Dabcan videoga intaanan shirin ka hor hadal yaraan ku darsanayaa oo mahadcelin ah, gaar ah. Waxaan u mahadcelinayaa ustaada Saciida iyo tiimkeeda. Aadaad u mahadsantihiin, wallaahi mahad aan la soo koobi karin aan idin mahadinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala ajarkiina Adduun iyo aakhira ha idinku siiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran. Maa sha Allah. Gabadhan marka qisadeeda dabcan waad dhegaysan doontaa ayadana.
Waa ujeedin qoryihii Saare looga talagalay 200 iyo maxaa tiri?
200 oo xabo.
200 oo xabo waa $20 u goysay caawi.
Ayadaa dabcan dalbatay inay qoryo ku shaqaysatay doonaysaa, waana horay aga shaqaysan jirtay. Caruur agoonay leedahay. Marka wax alla waxay ayada dalbatay ay walaasha u samaysay. Marka kaamkay ku jiraan dabcan, Sablaale kaamkaasay ku jiraan. Waxaana soo duwaaya marka walaasha Saciidi ma aynan aadin, laakiin way u direen lacagta.
Dadkii soo caawiyo gabadhan miskiinta ee shaqadeeda ka bilaabatay, Ilaahay u siyaadiyo. Dadkii soo dhiibteen ajar Allah ka siiyo.
Aamiin.
Walaalahaas muslimiinta ay soo dhiibteen daryeel waa mataqaanaa oo waa bilaaw waaye. Ilaahay kuwa barka qabo Allah ka dhigo.
Insha Allah.
Marka waxaan walaalayaalka soo dhiibteen ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Annaga gabadha maskiinta ilmooleyda ah, ilmo aqoon laha sheeganaysa, intii soo caawiya adduunya aakhira liibaan Allah siiyo. Waa u duceynaa, khayr Allah siiyo, waa baraka Allah siiyo. Waa ujeedin 200 oo xabba iyo $20 lacagta kusoo dhigay. Kusoo dhawow Saara. Waa kaas inaan Saara lahaa ilmooley waaye, ilmo aqoon waa rajo waa haystaa ilmo aqoon leh. Waa bilaa tawfiiq. Intii waxa usoo dhiibtay khayr Allah siiyo, intii kale haddana.
Dabcan lacagtaa loo diray, waxaana la yidhi dabcan iska soo duuba adinka. Marka sidaas weeyaan. Marka raali noqda codka maadaama aanan sida loo maqlayn, laakiin kolley adda ayada hadli doonta.
Soo diyaariyo si waxay lagu barkoobay. Bilaa tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhan waa salaamaha. Ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Muslimiinta maxay ahayd sadaqada soo dhiibatay, maxay ahayd ganacsiga iyo bilowday, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo.
Hal mar hadalkaasaan ku celinayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Macnaha ma dareemaysa hadalkay tiri oo ma maqashay? Ganacsiga ii bilowday. Macnaha qofkii hami uu leeyahay, wuxuu doonaya inuu shaqaysto. Annagana waxaan doonayna waxay tahay qof walba inuu dhidido asaga maalkiisa shaqaysta asaga. Ma rabno inaan dad afka cunto ugu gurno sida badanaa aan sameynay ay Soomaalida sameeyaan. Arrintaasi walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Sidan ha loo rogo dadka ayaga, ha la dhaho wax qabsada. Isbuuc, 2 isbuuc cunto hadda la siiyey way ka dhammaanaysaa qofkii hadduu gaajaysan yahay. Laakiin arrintan waa istiraatiijiyad weyn oo haddii in badan in badan walaalaha Soomaaliyeed ee arrimahan sameeya hirgeliyaan oo cuntooyinka qaybin ula jeeda ay hirgeliyaan, waxaa dhacaysa in Soomaali badan badan isku filnaato. Qofkan hadduu shaqaysto, kan hadduu shaqaysto, kan hadduu shaqaysto, khaasatan hooyooyinka carruurta leh. Carruurteeda waa agoon, waadna maqli doontaan, lakin hadalka horta idinku soo celiyo.
Maxay ahayd ganacsiga iyo bilowday.
Ganacsiga ay bilowday.
Xasanaad Allaha siiyo.
Ayadaa dalbatay nag ogow.
Ilmo agoona haysta, maxay ahayd Allah Barakbilowday ajir iyo xasan.
Cafwan.
Muslimiinta maxay ahayd sadaqada soo dhiibatay, maxay ahayd ganacsiga iyo bilowday, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Sidoo kale ilmo agoona haysta, maxay ahayd Allah barakeeyo. Inta soo dhiibatan sadaq jaariya Allah ooga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan aga baryaynaa inuu u barakeeyo ganacsigeedan yaree bilowday. Dabcan $25 loo diray. Marka waana ku baroobaynaynaa oo ku fiirinaynaa hadba intay gaarsiiso, si aan insha Allahu tacaala wax kale ugu darno oo aan ugu ziyaadino. Allah idin barakeeyo walaalaha kasoo qayb qaadanaya shaqa abuurkan walaalaheena Soomaaliyeed dabcan aadka u tabaalaysan, xaaladooda ay aadka u liidato, khaasatan carruurta agoonta haysta. Ilahay ha idin barakeeyo. Xaqiiqatan waxaan idinku mahad celin karno ma lahan aan ka ahayn Ilaahay subxana wa tacala dembigiina ha dhaafo, adduunka farxad qalbigiina ha geliyo, aakhirna Ilahay jannaha idinku abaalmariyo. Maxaa yeelay waxaad ka farxinaysaan, qalbigooda gelinaysaan farxad aad u weyn. Run ahaantii ma filaayaan, yacni inta la wacay lacagaa la idin soo wadaa, shaqa abuur la rabaa idin samey lama dhihin, waa laga kor tagay. U fiirso farxadda intee la egay qofka uu dareemaya. Qaarkood waad aragtay ma hadli karaan xataa. Marka ustaada Saciida iyo tiimkeeda waad mahadsantihiin. Sidoo kale adinkaa dhulkii jooga, adinkaa howshan culeyska idinku dhacaysa, adinkaa wada. Baaraka Allahu fiikum. Aad idinku mahad celinayna walaalaha qaaliga ah oo doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Waxay kaga qayb qaadan karaan dabcan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiga ayaa waxaa ku qoran Wixii information ama GoFundMe ha noqdo ama PayPal ha noqdo iyo wixii lamidka, dhammaan meeshaad ka arkaysaan. Kuwa Soomaaliya joogana taleefanada aad arkaysaan meesha ku qoran ayaad ku diri kartaan. Allah idin barakay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.